Bismiillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa waayeelka iyo waxgaradka iyo odayaasha beesha Yoonis Abdiraxmaan ama reer Yoonis oo kormeer ku soo maray fadhiisimada ciidamadii gurmadka ahaa ee ka tegay Cayn iyo Boqdharkayn ee u gurmaday degmada Qorilugud. Odayadaas oo saxaafadda la hadlay waxay la hadleen ciidamo isku dhafa oo beesha reer Yoonis iyo Cali Barre ah, iyadoo beesha Cumarna aanay ka fogeyn meesha ay saxaafadda kula hadleen. Intaanan idiin sii dayn, waxaan doonaya inaan taabto dhowr qodob oo yaryar. Odayadan waydin dhegeysan doontaa gobonimada iyo siday u hadlayaan. Horta ciidanka gurmadka ahaa ee ka tegay deegaanada wuxuu tegey maalintii dagaalka ayuu gurmaday. Dagaalkii Jimcuhu wuxuu ka socday meesha laga Shangeed iyo Galgal. Marka dagaalkaasi dagaal aada la isugu raagay buu ahaa. Nasiib wanaag waxa ay gaadheen deegaanka iyagoo magaaladii Qorilugud ay qiilqiil ku jirto. Nimankaasi dhabarjabin bay ku sameeyeen, waana nimanka ciidanka jebiyey. Marka waxaan u sheegayaa waxa weeye in laysu gurmadaa dee waxa weye dhaqanka Habar Jeclo ayay ka mid ahayd. Inkastoo dee gurmadku inuu hal dhinac yahay oo weligiina ahaa, misna waa uun dee dhaqan ka mid a dhaqamada Habar Jeclo. Laakiin waxaan arrintaa u taabtay inay nimankaasi ahaayeen nimankii Ilaah baa wax badbaadiyey, Ilaahay shimbirka uga soo dhigay inaan magaalada Qorilugud wax gaadhin. Dhabarjabintii ay ku dhufteen intaasoo teknika ah iyo ciidan aada u lixaad leh ayaa guusha qayb weyn weyn ka ahayd. Ilaah baa weyne. Marka labada qodob aan sheegaya waxaa weeye ciidankan gurmanaya, siba ciidanka reer Yunis oo dee technica ugu badan iyo ciidanka ugu badan lahaa, waa nimankii lagaga baxay dagaalka Boqdharkayn. Boqdharkayn maalintii halkan Axmed Garaad baa ka dagaalamaya, halkaa nimankii Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidanka qaranka Faysal la qabtay ayaa halkaa bartilmaameedsaday meesha la yidhaahdo Boqdharkayn. Waxaan uga socdaa waxa weeye dagaalka Boqdharkayn waxaa lagaga baxay reer Yunis. Waxaa ku dhintay waxa ahaayeen reer Yunis iyo nin reeraha kale ah iyo afar shan nin oo Cali Barraa baa ku dhintay. Waxaa kale reer Yunis bay ahaa nimanka meesha ku dagaalamay. Wax hiiloo ay heleen oo qabiil shakhsiyaad mooye ma jirin. Taa waxaa usii dheereyd reeraha ugu aflagaadada xumaa lahaa magaaladiinii baa la gubayey, aflagaadada waday. Kuwan maanta loo soo gurmaday baa ugu horreeyey oo ugu weynaa oo ragga ugu cadcadi, inkastoo dee rag kale ka dambeeyeen, nimankanay ahaayeen oo beelahan loo soo gurmaday bay ahaayeen. Marka waxaan ereygaa u sheegayaa gobonnimadu nooca ay tahay weligeed ahayd iyo sida ay Habar Jecla ahayd ayaan halkaa idinka tusaaleynaya. Nimankaa reer Yunis ha u badnaadeena ahaa reer Yunis iyo Cumar iyo Cali Barraba lahaa ee dagaalkaa galay ee ku liibaystay ee nimankaa dhabar jebiyey ee huwantii baacsaday, sidaa uma ay samayn inay magac ku helaan. Intaa kadib gurmado badan oo kale oo Habar Jeclaha baa yimi. Meeshu waa ceeriyoontay. Huwan ciidanka ugu weyne wuxuu joogaa dhinacan iyo ama Sanaag ha ahaato, ama ha ahaato Soonaha Oog ha ahaato, ama Boqdharkeyn ha ahaato, halkaasaa ciidamada ugu waaweyn u joogaan. Waxa la isugu shubay Qorilugud, wax weyn baa ku jira. Marka waxa weeye afar kooxood ayaa labana kor loogu qaaday dagaalkii Jimcaha kadib, labana hoos loogu dhigay. Labada kor loogu qaaday waxa weeye waa sheeko Garxajis iyo walaalahayaga Garxajis iyo Wadani iyo sheeko noocaas ayaa kor loogu qaaday. Waxaa kaloo kor loogu qaaday nimankii shirdaceedka ku yeeshay Ceel Afweyn, shir aan suldaanka guud joogin oo aan lagu qaban Gar Adag, shir Habar Jecla maaha. Nimankii shirdaceedka ku qabsaday Ceel Afweyn oo tignikodoodii iyo howlahoodii iyo waxoodii oo dhan wataa meesha yimi. Labadaa kooxood baa kor loogu wadaa. Labada kooxood ee hoos loo dhigay ee magacoodaba la daayey ee waxaana saameynta ku lahaa ee horeysa iyo dambeysaba difaacday dalkan waxa weye waa ciidanka qaranka oo mudnaanta koowaad mar walba leh oo ka barbar dagaalamaya dadka xalaasha ee madaniga ee dadkooda iyo dalkooda difaacaya, iyo ciidamadii madaniga ahaa ee saameynta ku lahaa meesha, sida nimanka aan kasoo sheekeeyey ee kasoo gurmaday Cayn iyo Boqdharkayn. Wax hadal ayaana arki maysid.
Dee waxa weeye abaal la iskagama rabo, waa waajib qof walba saaran, laakiin waxa weeye booqashada lafteedu waa sid. Marka waxa weeye afartaa kooxood baa labana kor loogu qaaday, labana hoos loogu dhigay. Meeshan marka waxaa ka socda waxyaaba waaweyn baa ka socda inaan fahmayn. Marka dowladduna dee il waa u leedahay, ha u yeelato hadday hay'ad sirdoonta iyo hadday hay'adaha kale tahayba. Waxaan idin kala baxaya odayda reer Yunis oo hadlaya oo arrintii iyo gurmadkii ka hadlaya, ciidamadiina la hadlaya.
Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada SSB iyo saraakiishooda qaranka iyo ciidanka qaranka ee ay istugsanayaan ayaanu halkan ku soo booqnay annagoo ah cuqaashii Yoonis Cabdiraxmaan.
Ciidamadani waa ciidamada SSB ee ku sugnaa Buqdharkayn. Fadhiyadaasoo fadhiyo ka mida aan gurmad u soo diray annagoo difaacayna deegaankayaga, deegaamadeeda deegaan ka mida. Halkani waa Galgal, Galgal bay joogaan. Xabad baanu ku nimi, waanu kaga saaray. Difaaca deegaankayagana waanu sii wadi doonnaa. Taasina waa deegaankayaga, tanna anna kaale intaba waanu difaacayna.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynahana waa u mahadnaqayaa, maadaama ay iyaguna diyaar u yihiin shacabka ay mas'uulka ka yihiin inay difaacaan.
Amar baa wada qabtaan dhammaantiin, amar baa wada qabtaan inaa iska celisaan maanta, amar baa wada qabtaan. Salaadiintuna amar bay shalayna siiyeen, waannu iska celinaynaa oo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Oo waxa weeyaan sharcigoodaynu marinaynaa. Dhulbahanti iyo Habar Jeclo ways yaqaaniin. Waxaan leeyahay dagaalkaa aa ku baaqdeen ilaa garaadadiinnii waa idila qaadanay, waa idila qaadannay, waana iska kiin celinaynaa. Waa inoo dagaal waxaa ka heshaan bele. Amar baa wada qabtaan dhammaantiin, amar baa wada qabtaan.
Waxa weeye dagaal baa naga go'an, dagaal baa naga go'an. Buuhoodlaanu tegaynaa, Laascaanood baanu tegaynaa, laguna baa la soo xidhay. Waxa weeye waxaa soo xidhataa cabaayad ninkaagana nabad baan hayaa.
Reer Buqdharkayn, reer Buqdharkayn haddaanu nahay ama reer Caymeed haddaanu nahay, cidna kuma hadlayno Qorlugud. Markaan kaftamayo reer Habar Jeclo ay gaadho, labada reer isku soo horeeyaanu nahay haddaanu nahay reer Yoonis iyo Solomadow, weligay aanu isu gurman jiray.
Waxaanu halkan waa idin soo dhoweynaynaa, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa haldoorka iyo cuqaasha iyo haddii Alla ka dhigo waxgaradka iyo ehlokaramka na soo booqday, annaga oo ah ciidamada SSB qaybo ka mid ah oo gaar ahaan labada reer, reer Yoonis iyo Cali Barre ka koobanayo, haddii Alla ka dhigo Cumar isna nagu dhow oo gaarka halkan isna jooga. Gaadiidkan iyo ciidankani wuxuu joogaa hadda ku sugan yahay meesha la yidhaahdo Galgal. Gurmad buu yimi, waa qaybo ka mid ah oo u soo gurmaday goobtii dagaalku ka dhacay maantii dhoweyd. Haddii Alla ka dhigo una sii diyaar ah inuu howlgalladiisa sii wato oo halkaa ka sii wato, haddii Alla ka dhigo ilaa iyo inta la helayo nabadgelyo ee Ilaahay keenayo. Diyaar buu yahay cuqaali iyo waxgarad. Ciidankana waa ciidan jabsan, waa ciidan diran, wuxuu seexdaa dhaxan, wuxuu seexdaa haddii Alla ka dhigo wax kastoo uu arko wuxuu uga gudbay danihiisa iyo inuu cirdigiisa iyo sharafta iyo karaamada reerahooda inay difaacaan iyo qarannimada Somaliland ba inay difaacaan ayay uga yimaadeen. Derbiyada dhaxantale iyo wakhtiyada adagna iyo duruufaha adagna ay u marayaan, waana tababarkeeda iyo adeeggeeda waa leeyihiin inay ilaa iyo inta ay soo afjarayaan xaaladdaa inay ku sii sugnaadaan oo sii jiraan. Annana waa ku hoggaaminaynaa, waa ku hor soconaynaa.
Raxiim. Ciidamadani waa ciidamada SSB ee ku sugnaa Buqdharkayn. Fadhiyadaasoo fadhiyo ka mida aan gurmad u soo diray annagoo difaacayna deegaankayaga, deegaamadeeda deegaan ka mida. Halkani waa Galgal, Galgal bay joogaan. Xabad baanu ku nimi, waanu kaga saaray. Difaaca deegaankayagana waanu sii wadi doonnaa. Taasina waa deegaankayaga, tanna anna kaale intaba waanu difaacaynaa. Waxaanu nahay cudud aan la dhayalsan karin, waana soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay soo dhowaada, inamadiinnii baanu nahay, ciidankiinnii baanu nahay. Iyagoo aan lacag ku qaadan ciidanka SSB, iyagoo aan waxaan ku idhi wax Dan kale aan ka lahayn, waxay difaacayaan dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda. Meel kastana cidna ugama amar qaadanayaan, meel kasta way isgarab taagayaan dalkooda sharaftiisa iyo dadkoodaba. Deegaanadeennuna waxaan ku yidhi waynu difaacanaynaa, cidna uga amar qaadan mayno.
Dhammaan halka waxaan ka salaamayaa ciidamada SSB iyo saraakiishooda qaranka iyo ciidanka qaranka ee ay istugsanayaan ayaannu halkan ku soo booqnay annagoo ah cuqaashii Yoonis Cabdiraxmaan. Sidaa darteed waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maadaamay u soo gurmadeen deegaan deegaamada ka mida Qorlugud oo ay ka soo gurmadeen Cayn, Buqdharkayn iyo Balli Cumar. Aad iyo aad weligay waa isu gurman jiray reer Buqdharkayn. Reer Buqdharkayn haddaanu nahay ama reer Caymeed haddaanu nahay, cidna kuma hadlayno Qorlugud. Markaan kaftamayo reer Habar Jecloba ay gaadho, labada reer isku soo horeeyaanu nahay haddaanu nahay reer Yoonis iyo Solmadow. Weligay aanu isu gurman jiray oo ay abay uga tii Nuux Barbe iyo Cali Bare intaanu isu gurman haddaanu nahay Muuse Abakorba. Markaanu aanu Habar Jeclo iskala gurayno, Muuse Abokor iyo Nuux Bari waxbaa ka wada dhexeeya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Qaybta Buqdharkayn ama Balli Cumar ee gurmadka ku timi Galgal ama Qorlugud oo ka kooban iminka intan aan hor joognaa ay yihiin Cali Barre iyo Reer Yunis qayb ka mid ah, waxaannu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa u timaadeen gurmad aad ugu timaadeen walaalihiin, idinkana berri ka maalin laydinku imanayo, waana ku sugnaan doontaan. In ku filanina way joogtaa Buqdharkayn iyo Balli Cumar. Intiinnan waxaa loo gartay inaad halkan ka hawlgashaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeye halkaana in ku filan way ku hadhay, intaa ku filan baa difaaci doonta. Marka waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waxaad samayseen wax wanaagsan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidamada SSB meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan halkan iminka aanu goobjoog la nahay Cali Barre iyo reer Yoonis. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa guutadii Cumar iyaduna ay soo dirtay oo halkan iminka garabka iyagan kala joogta oo meel nagu dhow haddeer iyaduna guutadeedu ay degan tahay. Iyagana aad iyo aad baan waan iyagana sii mari doonno haddeer u tegi doonno, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhammaan ciidamada qaranku meel kastay joogaan baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, dalkiinnaad difaacaysaan, calankiinnaad difaacaysaan, cirdigiinnaad difaacaysaan, kuwaannu ku seexannaa baa tihin. Inaanu idiin mahadnaqno markaa waa mudantihin, aad iyo aad baa u mudantihin inaanu idiin mahadnaqno. Waxa weeye halkaad ka soo gurmateen waa Buqdharkayn iyo Balle Cumar iyo inta iyo jiidda la mida, in ku filanna way joogtaa. Gurmad dambe haddii loo baahdana waa la keeni doonaa. Aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa inaad diyaar u tihiin dalkiinna inaad difaacdaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankan u soo gurmaday walaaladood ama tolkood, xigtadood ee hiil walaal ee ku yimi halkan oo maanta ga'aannu joogno oo Galgal ah. Waa ku mahadsantihiin baa leeyahay ciidankan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iyaga iyo madaxdooduba waa mahadsan yihiin. Waa tii loo wada dhashay, waa tii laysku lahaa. Innagu xadgudbi mayno, xadgudbi mayno, laakiin dhulkeenna taaka intaa in leeg ka oggolaan mayno in lagu soo xadgudbo. Waynu ilaashanaynaa, idinkaa u amran, idinkaa ilaalinaya. Dee innagu cid kale xadgudub kuma tegayno, uguma tegayno. Dhul kale iyo cid kalenu xadgudub ugu tegayna ma jirto. Waxa weeye laakiin dhulkeenna taako aqbali mayno, mana oggolaanayno. Idinka iyo inta idinka maqan ee aad kaga timaadeen Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo intay dhulka kale ku suganba, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Annaguna waxaana odayadiinnii iyo marjiciinnii waannu idin soo booqannay. Waxaannu isnii bal waxay qabaan iyo waxay la kulmeen iyo halkay joogaan soo eega. Laysal khabaru kalmacayn bay Carabtu tidhahdaa. Warka lagu siiyey waxaad indhaha ku aragtaa way kala duwan yihiin. Maadaama aynu maanta Galgal joogno, maadaama aad hiilkiinnii muujiseen, waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ciidankii soo gurmaday waa ku mahadsan tihiin, bilkhusuusan ciidamadii Buqdharkayn iyo Balli Cumar ka yimi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, annaguna waynu soo booqannay, waa mahadsantihiin, 100% baa mahadsantihiin. Intii ilaa iyo amar dambena halkanaa ku sugnaanaysaan, waa joogaysaan. Inta kale cid ku filan iyo ciidan joogaana ku filanna wuu jiraa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waxaannu halka u nimi inaannu u mahad celinno ciidanka SSB ee isugu jira Cali Barre iyo reer Yoonis.
Iyadoo kii ciidankii Cumarna nagu dhow yahay, isaguna meel dhow joogo, isagana aan u tegi doonno. Labadaas reer ciidankooda aan u mahad celinayaa, waxaanan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ay ugu soo gurmadeen walaalahood maalintii dhoweyto, markii lagu soo doontay deegaankoodii iyo magaaladoodii iyo dhulkoodii lagu soo doontay. Sax bay ku ahaayeen, way ku habboonaayeen. Waanu uga mahad celinaynaa inay difaacaan deegaanka SSB, inay difaacaan iyagoo aan xadgudub kale samaynin. Waxaan leenahay waayeel ahaan annaguna dee wixii aad naga mudan tihiin diyaar baanuu nahay inaannu idinla shaqayno. Dhallinyaro ahaanna waxaannu idinka rajaynaynaa in deegaanka cadowga ka difaaci doontaan. Markii hore waxaynu moodaynay Somalilan iyo mucaarad ku kacsan inay dee isdilayaan baynu moodaynay, deedna waynu iska fadhinay. Weligeen Somalilan umaynaan gurban milatarigeeda innagoo shacaba, laakiin dee markay soo dhaaftay ee shacabkeennii faraa lala soo galay, ee kuwii xoolaha la joogay la laayey, ee kuwii waalaaye meelaha wareegaya la dilay, tani waxay keentay dee in deegaanka iyo dadka la difaaco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadle. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxweynahana waa u mahadnaqayaa, maadaama ay iyaguna diyaar u yihiin shacabka ay mas-uulka ka yihiin inay difaacaan.
Habar Jeclo waxaas mar walba lahaa nabadgelyada ilaaliya, salaadiinta iyo boqorrada iyo waxgaradka. Waxa weeyaan waxa maanta halkaa Dhulbahantay inagu gaadhsiiyey waxa weeyaan waa nabaddii salaadiintu hayeen. Salaadiintuna amar bay shalayna siiyeen, waannu iska celinaynaa oo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, oo waxa weeyaan sharcigoodaynu marinaynaa. Dhulbahanti iyo Habar Jeclo ways yaqaaniin. Waxaan leeyahay dagaalkaa aa ku baaqdeen ilaa garaadadiinnii waa idila qaadannay, waa idila qaadannay, waana iska kiin celinaynaa. Waa inoo dagaal waxaa ka heshaan beli. Amar baa wada qabtaan dhammaantiin, amar baa wada qabtaan inaa iska celisaan maanta, amar baa wada qabtaan. Salaadiintuna amar bay shalayna siiyeen, waannu iska celinaynaa.